Ninkii ugu horreeya asoo TV duubaho siyaasiya candhuuf tufay Hirshabeelle, walaa inay nasibiyad lahayn. Waa nin aleen jifa kastii reer kasto halkii wacal oo ku jiro, ilaan reer dhan qof wacal dhala lagama waayo. Aleen meesha galay waa nin ooman oo haraadsan oon bilow aadan u ekayn. Fiidigu waa kana, ila daawo horta.
Ilma dhidhalla oo korka ilaalin jiray oona dee Alla kugu leeyahay beledkaas joogay oona ilaalin jiray, saakii weerar igu soo qaadeen oo waddadaas soo qaaday iyo qoryala roogsadeen.
Waa ujeediina u malaynaa nin magaalada joogay sidoo asigu sheegaahoo ilmaha ninka u weyn ahaa ay Hirshabeelle intay waraaq soo qoreen yireen degmada halkan aan kuu magacaawna. Dadka reer Hiiraan diyaari ahaan ilmihii asaaka markuu guriga ka soo baxo masaajidka u socday ay jidka u galeen. Xalay markii sii seexanayna Facebook ku arkeen waraaq lagu magacaabay mugta jidku masaajidka u maran waa la yaqiina. Saaka ilmihii anti qabsadeen walla ilmihii naagtu meel hadday kaa nacaan waxaa la yidhi waa laga haajiraa. Ninka horta waa kaasaa candhuufta xataa tufo oo uu leeyahay asoo TV-ga duuba. Waxaa Hirshabeelle lagu leeyahay mugta wax qof nasab marka horeba ama qof dad magaca ku dhex loo gala maaha. U fiirso midka ugu weyn iyo midka ugu yar iyo midka mar dhow magacaabaan. War waxay raadsadaan midka xun bes, qofka ugu xun dadkay raadsadaan. Ilaa wuxuu waa wax dad lagu duleynaa mugta. Wax horumar laga rabo maaha, wax magacna laga rabo maaha, wax maqaam laga rabana maaha. Waxaa la raadsadaa marka qola kasto ninka ugu xun, ilaa qabiilkuwaas ay kala babaxaa mugta. Reer reer marka la yidhaahdo, reer walba ninka ugu xunay raadsadaan, waa soo magacaabaan. Riyaalgan horta bilad sharaf iyo bilad giis waa idiin xiray. Ciddii idinku daysan iyo ciddii maanta baktiga cunaysa ayadii u taallaa. Ninkii ilmaha u weynaa siduu asigu sheegay saaki jidka muu gasheen, soo afjarteen, soo ordaa oomano geed rugo candhuuf tufaa ma la keen. War xataa waa baahan yahay qaabku candhuufta u tufaa markaa fiirisid, waa baahan yahay, baahiya hayso beerkiisa maaragta aa usoo dhadhamaayo. Fiidiyowga caawa meel dheer hala gaarsiiyo. Hirshabeelle waa taas. Reehaalgan ninkay eriyeen 2 daqiiqa waa urdi waay, kadibna shir jaraa'iduu qabtay, kadibna waa kaas meesha candhuufta tufaayo. Xataa waa dad rasi badan oo wasaq badan dadku. Warseeda waxaan qof fiican uma galo, kasoo bilow Cali Isbaaro ilaa midka ugu dambeeyo, qofka ugu xun ugu qaabka daran waayen. Horgalladii la sheegaa waa ayaga dhan wada horgal, waa wada horgal. Ileen waxaan qof magaca leh ama magaca rabo ma galo. Waxaan wax laga faano waa khawaariija xiriir la leeyihiin dowladdaas Xasan Sheekh ay lugaha ku dhegan yihiin, dagaalkaa laga wadi la'yahay. Saaxiibyaalo, habeenku igu wacnaado dadkaan iigu dambaajina, laakiin ree halkan ninkaasay soo qabteen, magaaladan waa laga celiyey, soo calaacalana waa kaas.